Kulanti wanaagsan daawadayaal, kuna soo dhawaada barnaamij kale oo aada u xiiso badan iyo weliba fanaanad aada u xiiso badan. In badanna aadna weydiinayseen in aanu mar un dhowr su-aalood isku helno oo su-aalo idinku aad qabtaan iyo kuwa anagu la baadigoobaynaba aanu weydiino. Waxaad isweydiinaysaan, tolow fanaanadaas waayo? Dabadeedna sawiro badan baa maskaxdiina idinku soo baxaya. Waxba yaana war idinku daalin, waa fanaanada Soomaaliyeed ee reer Sweden ee Deeqa Afro. Deeqa Afro keliya lama dhaho, laakiin Deeqa Aadan Muuse la yidhaahdaa magaceeda, laakiin xaqiiqatan magacaas qeybta hore iyadu ma lahan oo magac kale ayay leedahay. Deeqa Afro baanu naqaanay oo keliya, laakiin Deeqa waxyaalo badan oo nacaawa aynan horey uga ogeyn ayaad ka ogaan doontaan. Deeqa ayaa waayahan jacayl ka duwan kuwo aanu naqaanay la daalaa dhacaysay. Deeqa waa hooyo Soomaaliyeed, waa gabar Soomaaliyeed, haddana waa fanaanad. Waxyaalo fara badan ayay Deeqa ka shaqaysaa oo horumarka bulshada ah oo aan jecelahay inaan caawa wax ka weydiino iyo nafteedaba. Deeqa Afro, aad baan kuusoo dhaweynayaa.
Yes, walaalkay Cabdixafiid Maxamuud Jaamac, waxaan ku idhi dhagadhaga ma guuraan, dhagageel ma guuraan, nina dhaladkii kama tago. Soo dhawow adeer, waan kaa qaaday.
Intaan u gudagelin, waxaan kaaga mahad celinayaa sida sharafta iyo ixtiraamka iyo karaamada leh eed waktigaa noo siisay, aadna iga aqbashay in aanu mar un fooda isdarno, maadaama waayahan aanu israadinaynay.
Alla walaalkay, adigaa mudan, waadna istaaheshaa mar walba wax waqtiga loo soo hormariyo. Waana farxad iyo inaan kula kulmo. Aada iyo aad baan adigana kuu salaamaya, waana kaaga mahad celinaya sida quruxda badan ood barnaamijka iigu casuuntay. Thank you very much.
Haddii aan marka hore ku bilowno, gabar Soomaaliyeed baa tahay, dabcan gobolka Doollo ayaad ku soo barbaartay, Sweden baad iminka joogtaa, fanaanad baad tahay, fanka iyo sugaanta cabaar baad ku jirtay, laakiin bal dadweynaha Soomaaliyeed marka hore aanu arrintan magacaaga koowaad inuusan Deeqaba ahayn ee magac kale oo dhaba oo lagu yidhaahdo uu jiro, bal marka hore nooga dhacay say arrintaas ku dhacday.
Wallaahi horta Cabdixafiidow, anigu waxaan soo maray marxalado badan oo magacyo ah. Anigu horta reerkeena yaraan baanu ahay, maasha Allah, way iga wada weynyihiin. Dhinaca hooyaday yaraan baanu ahay, aabaha ilmo yaryar buu leeyahay, maasha Allah, Allaha noo barakeeyo. Laakiin magaca bedelku horta waxaa keenay jacayl la ii qabay maadaama aan yaraan ahaa. Marxalado badan buu maray runtii. Magacii ugu horeysay oo la ii baxshay runtii anaaba hadda ka xishoonayo oo wuxuu ahaa magac qabiil. Marka magac qabiil buu ahaa horta, laakiin maasha Allah magacyo kaloo ka tiro badan oo ka qurux badan baan haddana aan helay.
Waa gartay, laakiin qabyaalada laguma bixin, magac lagula jeclaaday bay ahayd dabcan.
Horta wallahi qabyaalad la iguma bixinin, wuxuu ahaa magac layla jeclaaday, waa run. Magacaygaasna waxaa lay oran jiray intaan Deeqa lay oran ka hor, waxaa lay oran jiray Harti Deeq.
Harti Deeqa.
Marka horta haddaan marka sababtaas magacaas horta hooyaday baa ii bixisay, maasha Allah, Harti Deeq buu ahaa magacayga. Marka horta magacii ugu horeysay oo la iigu yeeray kaasuu ahaa.
Waa gartay.
Deetana waxaa dhacday in aabbahay uu ii baxshay magaca la yidhaahdo Cosob. Iyadoo Cosob la yidhaahdo ayaa haddana waxaa dhacday, horta intaan magacan Harti Deeq laiga bedelin ayaa waxaa dhacday maalin maalmaha kamid ah nin oo abtigay ah oo maaragtay shiikha wadaada ayaa wuxuu yidhi, wuxuu maqlay magaca la iigu yeerayo Harti Deeq iyo waxaas. Markaas intuu yaago wuxuu yidhi, war gabadha magaceed saaliya Harti Deeq soyaa Harti Deeq ahaa, acuudu billahi min shaytaan rajiim, gabadha magaca ka bedel. Marka hooyuu ku yiri gabadha magaca ka bedelo, waxay tiri adba abtigeed baa tahay, ka bedel bay tiri mogta. Ninkii abtiga ah, Ilaahay khayra siiyo, wuu baxay, gurigiisii buu tegay. Habeen dhan buu wuxuu kusoo jeeday magacyo, magacyada Qur-aanku akhriyay. Wuxuu yiri suurad walba intaan akhriyo baa waxaan idhaahdaa buu yiri, Ilaahu burjigeeda magaceeda igu tus. Adigu calaa taxaal dhowr magac uu meel ku maxaan ku daadshay, qorituur Xafsa soo baxday. Magacayga marka wuxuu ahaa Xafsa.
Ay, marka Cosob baa lagu dhahaa, Deeqaa lagu dhahaa, Xafsaa lagu dhahaa, Waa magacyo badan tahay. Wanqalkaagiina sidaad sheegtayba dhaqanku wuxuu yahay gabdhahana hal neef baa loogu wanqalaa, inamadana labo. Ade labaa lagu wanqalay. Ninkii kusoo doonayna waxa uu yidhi aan wax Xafsa dooni maaye Deeqa. Okay, magacyadii baan ku jirnaa. Magacan Afro xaguu kaa soo raacay? Yaase kuu bixiyey? Muxuuna ujeedadu ku yimid u ahaa?
Horta inaadaro magaca Afro horta wuxuu ahaa, anigu horta waxaan lahaan jiray timo yaroo maaragtay bulbula baan mar walba lahaa. Marka Bulbulo ahaa magaca iga hore markii ugu horreysay, Bulbulo. Marka bulbuladii bay dadku intay yara fahmi waayeen bay dhaheen waaba Afro. Markaan dee qurbaha imid bu Afro igu baxay, laakiin magacaas timaha mar walba waan wato, dee wuxuu ahaa Bulbulo ahaa. Marka kaasna waa saas.
Haddaan si fudud u dulmarno waxa la yidhaahdo fanka iyo suugaanta iyo goortaad kusoo biirtay, bal haddaad xusuusta dib cajalada u yaro celisid, maxaad ka xasuusataa?
Haa, Cabdixafiido, horta anigu fanka waan ku dhashay baan dhihi karaa. Sababta aan u leeyahay waa ku dhashana waxay tahay, aniga waxaa i dhashay gabar abwaanada oo maaragtay runtii meelo badanna laga yaqaano, oo maaragtay dhinaca Puntland oo kale mas-uuliyad maaragtay kasoo ahayd gabayda buraanburta, qof runtii bulshada ay ku noolayd maaragtay caan ka ah oo ka ah maaragtay darajo looga hayo ayaa i dhashay. Marka durbaanka anoo yar baan tumi jiray. Marka fanka anigu waa ku dhashay taas.
Waa gartay. Marka fankii haddii ay gurigii kaga soo barbaartay oo hooyo saas ay tahay, halkaan waa ka salaamaynaa, khayr Allah siiyo. Dabcan inaad soo bandhigtid ood heesi kartid ood ummaddii soo hor istaagtid baa ku xigtay. Heestii kuugu horreysay oo qaaday, meeshaad ku qaaday, yaa miraha lahaa? Bal dib u yaro xusuusa ayadana.
Alla walaalo, horta Cabdixafiidow, markii intaanan heesin ka hor anigu horta waxaan qaadi jiray waxyaalaha dhaqanka, jaandheertoo kale aroosyadan ka qaadi jiray, ciyaaraha afka laga qaado durbaankooda wata ayaan horta markii ugu horreysay runtii, xataa anoo afra ah, ciyaaraha hidiya dhaqanka ayaan horta qaadi jiray markii ugu horreysay, oo maaragtay waxaan tumi jiray jaandheertoo kale. Marka ciyaarihii iyo waxyaalaha dhaqankaana xoog baan u jeclahay. Anigu adduunka waxaan u jeclahay wax dhaqan la yiraahdo. Marka dhaqankii aan samayn jiray oo maaragtay aan maaragtay aan xoogga saari jiray ayaa waxaa kasoo dhex baxday heesihii baa kasoo dhex baxay. Marka inaan heeso dee saasaa keentay oo waa sii gudbay, laakiin.
Waa gartay. Heeso badan baad kolley qaaday isaan ogahay, Donald Trump ha ahaato, wixii hore la iska ilow, wixii hore iyo heeso kaloo lamid ah ayaad qaaday. Heestii 2018kii aad qaaday ee maalintii calanka Soomaaliya loo qaadayay 1da Luuliya maaqan waxay ahayd, waxaa jirtay Soomaali baan ahay hees la yidhaahdo, dad fara badan ay aada u riyaaqeen aad qaaday, iyo heeso kale Igu Filan Jacaylkaaga oo kalaa ka mid ah. Heesahaas oo dhan markaad eegtid, Deeqo, heestee baad is leedahay iyo kuwo kaloo aanad soo koobi karinin bay Deeqa ugu jeceshahay? Haddaan ku dhaho laba ama saddex ka dooro, sababtuna waa maxay?
Horta wallaahi heesaha aan qaado waxaa jirta laba hees keliya i quseysa, wax kaloo i quseeya ma jirto. Waxa kale waxaan u qaaday jacayl aan u qabo iyo munaasabado iyo dee rabitaan baan u qaaday heesaha kale, laakiin heesaha aniga aan maaragtay baa anigu ugu jecelahay.
Maxaad nooga sheegi kartaa labadaa heesood oo adiga gaarka kuu quseeyo oo dabcan aad ka xulatay kuwa kale oo dhan oo adiga ku quseeya?
Alla saaxiiba, waxaan kaaga sheegi karaa jacayl aniga isoo maray oo maaragtay cajiib ahaa oo aan u baxshay jacaylka luuqa Jacaylka laabka galay.
Waa gartay. Bal jacaylkaas nooga yaro dhac iyo siduu ku yimid iyo meeshu
Jacayl aan u baxshay baa jirtay, jacaylkii laabka galay. Marka horta jacaylka intaanan u gudbin, heesaha aniga aan qaado, labada heesoo aniga i qusaysa, midna waxaa la yiraahdaa Ibalami, midna waxaa la yiraahdaa Igu Filan. Marka
Haddaad soo koobtid nuxurka waa wanaagsanaan lahayd say daawadayaashu u fahmaan.
dee ayagana jacayl baa maaragtay igu koosgarayaan dhihi karaa, inkastoo maaragtay jacayl dheer ahaayo dee cabaar ay nagu qaadanayso inaan ka sheekeeyo.
Waa saas.
Horta bal intaana jacaylkayga dhabta ahaa u gudagelin, waxaan wax kasta horta, Cabdixafiido, waxay leeyihiin maaragtay gundhig iyo waxay leeyihiin Aas aas wax kasta waxay leeyihiin aas aas. Marka waxaan horta waxaan intaananba jacaylkaba waxaa keenay, haddaan maaragtay sii faahfaahiyo, wax kasta aas aas bay leeyihiin. Horta anigu ahaantaydu waxaa jirta noloshan hadda caadiga ah oo maaragtay inagu hadda aynu ku noolnahay, oo dee adiguna aad caadi u aragtid, dadkuna caadi u arkaan. Anigu waxaan u baxshay noloshii waxaan u baxshay nolosha dee waxaan u baxshay ah iscaajka ama nolosha waxaan u baxshay sug.
Waa gartay.
Nolosha buuqa, nolosha aan deganayn, nolosha bilaa xasiloonida ah, nolosha bilaa xasiloonidahaan u baxshay. Noloshan marka bilaa xasiloonida aan ka hadlayaa waxay tahay waataynu hadda ku noolnahay. Sababta aan saas u leeyahana waxay tahay telefoon baa kuu soo dhacaya, maxaan ku horta TV baa waxaa kasoo gelaya, war kasoo gelaya, maxaan ku idhahay toy, dee gaari baad wadataa, diyaarad baa wiifleh, dhar baad qabtaayo maaragtay xormatiid waxaa tahay qof maaragtay xirxiran baa tahay oo dee dhar qaba, warqad baa kuusoo dhacaysa.
Marka waxaa leedahay noloshaan baa kadeedi weeyaa leedahay yani.
Noloshaan oo dhan baa marka waxaan u aqaanaa nolosha buuqa, nolosha aan deganayn. Marka noloshaan horta waaba kadeedba bataatanba, laakiin waxaan is iri horta bal Deeqay, haddaad maaragtay tan aad dee qofkii wixii intuu maaragtay intuu wixii maaragtay saluugo inuu haddana xal keeno waa muhiim. Marka waxaan is iri bal xal keen, maadaama aad noloshan aad u bixisayba nolosha xasilooni darrada, bal nolol maaragtay tan dhaanta keen. Horta markaa waxaan ku fekeray inaan maaragtay aniga ahaantaydu intaan fekero oo aan xilli walba macnaha ha igu qaadato ama inkastaba ha ila gaartee, aan horta aan u guuro ama aan ka mid noqdo dadkan loo yaqaano dadka duurjoogta ah ama maxaa la yidhaha, Soomaalida waxay tirahdaa cawaanta.
Marka Deeqoy, yara qiix noloshaan kadeedka inaad ka baxdid oo dadka cawaanta aadid, maxaad ula jeedaa?
Waxaan uga jeedaa walaalow, waxa weeye horta aniga kuu sheego ku iri dee nolosha hadda halkan waa nolol bilaa xasilooniya. Marka waxaan ka doorbiday nolol kale oo ka yara degan oo maaragtay bilaa buuq ah, oo intan hadda calaamadahan anigu hadda aan soo sheegay oo dhan ay ka madax bannaan yihiin. Marka waxaan go'aansaday inaan ka mid noqdo dadka loo yaqaano dadka cawaanta ah ama baadiyaha ku dhaqan oo bilaa macnaha waxyaalahan hadda aan sheego oo dhanba dee aan arki karin. Marka sheekadii anigu waan sii watay, go'aankaygii waan kusii adkaystay. Waxaa dhacday marka walaalo Cabdixafiidow inaan aado, inaan qiimeeyo horta xageen ka heli karaa, marka xagee macnaha waxaan ka suurtageli karaa, waxaan hadda maskaxda iiga jirta oo iiga guuxaysa xagee ka suurtageli karaa. Adigu sheekadii sii waday. Waxaan marka hadda ka hor aan dhowr jeer tegay dalka Indonesia ayaa waxaan tegay dhowr jeer. Marka dalkii markaan dhowr jeer tegay ayaan ka helay, waxaan ka helay macnaha dadkooda miyigoo kale waa dad free ah oo maaragtay dhulkuna waa dhul qurux badan. Marka meeshaas horta waxaan is iri aleelehe noloshan aad sheegaysid oo degan oo bilaa buuqa ah oo maaragtay qofku duurkiisaas isaga jiro oo laba laba maaragtay caleen midna hoos lagu xiranayo midna kor lagu xiranayo oo aan maaragtay lahayn koronto iyo balaaye iyo cunno maaragtay wax lagu soo daray iyo waxaas aysan ka jirin oo dee natuur ah. Marka anigu horta taasaan maskaxdeeda geliyey. Deetana waxaa dhacday inaan maaragtay dadaal badan u galo oo maadaama dhulkaas aan jeclahay Indonesia oo hadda ka horna aan tegay, ayaa waxaan sameeyey inaan maaragtay sii wado oo dhulkii tago oo bal at least wixii iiga suurtageli karaa. Laakiin yahow waxaan maskaxda haddana kusoo dhacday dee keligaa meeshaas ma aadi kartid, way kugu dhib badan tahay, dee qof keligiis meeshii aaday ma taqaanid, maxaad samaysaa? Marka waxaan markaa haddana door biday inaan lamaano yeesho.
Lamaanihii marka halkan haddii aan idhaahdo qof halkan jooga ama meel kale joogaan inta kaxeeyo ayaan maaragtay u geynayaa, maaragtay dadkaas cawaantaasaan ka mid noqonaynaa, way nagu adkaanaysaa. Marka maxaan sameeyey? Waxaan doorbiday in aan meeshii aan ka helo lamaane, in anagu ka helo. Taas baa haddana sii adkaatay. Maxay ku adkaatay? Waxay ku adkaatay waxa weeyaan dadkii aad ba waxa u adag in lala kulmo dadkan maaragtay duurjoogta ah, si loola xiriiro, in lala kulmo, waxaasoo dhan aad bay u adag tahay. Adigu juhdi badan iyo arrimo badan baa meeshii maaragtay aan runtii xooga saaray. Ilaahay amarkiis wax walba way yara fududaadeen, inkastoo aysan fududayn, laakiin haddana somehow maaragtay waxbaa suurta galay. Waxa dhacday marka walaalo in aan dad meeshii maaragtay aan iri dadkaas inaan la xiriira u baahanahay. Muddo badan bay qaadatay runtii, qarash badan, wax badan baa baxay. Anyway, waxaa dhacday anigu inaan maaragtay CV-gayga aan qoro, oo anigan Deeqa ahaana maaragtay intaan CV-gayga qoro aan gudbiyo si maaragtay at least laigu soo jawaabo. Adigu muddo ka bacdi waxaa dhacday inaan sawiro badan oo maaragtay aan helay, adigu 20 iyo dhowr ilaa 30 qiyaastii, dadkii duurka ku noolaa ka mid ah. Marka waxaa dhacday marka Ilaahay amarkiisa sawiradii anoo fiirsanaya oo isla dee haddaabaad maaragtay noloshii dhinacaas aad ku abuuri lahayd, waad gaartay xilligeedii, ayaa waxaa dhacday, Cabdixafiido, wallahi waxba kaama qaranaye, waxaa dhacday waxaan arkay oo indhahayga ku soo ku dhacday nin maaragtay cajiiba oo Soomaalida waxay u yaqaanaan dadka quruxda badan faras. Wallaahi faras buu ahaa, Ilaah baan ugu dhaartay. Sawiradii wallaahi ma wada daawan. Sawirada inaan sii wado oo daawado bay ahayd, man daawan. Waxaan sameeyey, waan joojiyey, meeshii baan ku joojiyey, isagaan ku noqday, haddana waan ku noqday, haddana waan fiiriyey. Dadkii iisoo diraan la xiriira, waxaan ku yidhi waxaan u baahanahay qofkaas weeye. Adigu process kalaa bilowday in lays arko, in maaragtay la kulmo.
Ninka cawaanka ahaa.
Muddo kadib waxaa dhacday, Cabdixafiidow, haddaan ku idhaahdo ka waran, wallaahi markuu isalaamay ayaa waxaan dareemay inuu ninkaygii yahay. Qofka ninkii cawaanka ahaa, qofku bini aadanka horta qofba wuxuu leeyahay, Ilaahay baa dadka wuxuu kala siiyaa power uu qofba waxba uu aada ugu fiican yahay. Marka anigu waxaan aada ugu fiicnahay dadka waan dareemaa, dadka waan fiiriyaa.
Waa akhriday, waa akhriday.
Saasaan qofka halkaa taagan baan fiirinayaa, wax alaale wuxuu damacsan yahay, wax alaale siday wuxu jiraan. Markiiba jawiga ama qofkaas wuxuu indhihiisa, haddaan qofka fiiriyo indhihiisa iga badan, macnaa inta badan dadka waxaan ahay dadka hela qofku wuxuu yahay.
Deeqoy, sheekadan waxaan rabaa inaan dhowr su-aalood iyo kaa weydiiyo oo muhiiman isleeyahay daawadayaashu inay fahmaan weeye. Waxaa tiri ninkaanu Soomaalidu dadka aad tilmaamayso oo kale oo aan dharka xiranin oo hawdka ku nool ama miyiga ku nool, oo weliba dadkaas Indonesiaanka iyo Red Indianka iyo dadka noocaasa, Soomaalida waxay taqaanaa Cali Baystein. Intaanaan wax kale u gudbinba, daawaduhu wuxuu isweydiin karaa Deeqa oo gabar Soomaaliyeed ah oo Soomaali ah oo hooyo aaba Soomaali ay yihiin, waxa rag Soomaali Ilaahay badiyey oo diyaar guur u ah, oo qaarkood laga yaabo meel ay kuusoo maraan inay la yihiin ay jirto, qaarkood arjiye kuusoo qorteen. Ninkaa hawdka ku jira oo maxaa la yidhaahdaa reemihii, ma raba inaan dhaho reemihii, dadka waxay umalaynayaan miyigeennii iyo dhaqankeennii saad u sheegtay, laakiin haddaan udhigo ninkaa cawaanta ee qaawane wasladihiisii ku daday caleenta aan dharka xiranin, maxay Deequ ku fashay haddii lagu yidhahdo, maxaad odhan lahayd?
Horta waxyaalahan horta qofka waxba qofba waxbaa lagu meel ka abbaaraa. Waxaan anigu horta ninkan Waa aniga kule jawigii anigu aan jeclaabaan halkaa horta ka raadiyey, oo aniga meesha aan ku noolaan lahaa iyo jawigii iyo dhulkiibaa horta ii geeyey markii ugu horeysay. Tan labaadna dee Soomaalidu waa walaaladay, waxa weyan waa dee waa Soomaali, anaaba Soomaali aba. Soomaalida raggeedana rag ka wanaagsan ma jirto, walaalo. Laakiin muhiimadda waxay tahay, waxaan is iri yaa aan yara kaftame, qofka Soomaaliga ah wixii kuma adkaysto, wuu xiisayaa. Waxaan is iri 5 sano markuu kula noolaado ama iska soo noqdaayo is yidhahda maarata soo daalaa. Marka dad xoogaa serious ma nihin, saasaa keentay xoogaa inaan baadiye lama geen karo qofkii maarata Soomaaliga hadduusan awal joogi jirin, nolosha lagama bedeli karo. Anna waxaan ku talagalay inaan nolosha si toosa macnaha aan anigu nolosha iska bedelo, qofkaygana aan nolosha saa igala bedelmo.
Waa gartay. Haddii aad u guurtid oo hadda halkaas u guurtid oo Sweden ka tagtid oo meesha hawdka iyo dadka cawaanta ay ku nool yihiin aad tagtid, adigoo dharkaagii qabo iyo dhaqankaagii wataan meeshii ka degaysaa, dadkiina dhaqan kale iyo waxay wataan si kale u labisan yihiin, ama aan nidhaahne maba labisnaba, waa sidii hooyadoodu dhashay oo caleen bay saartaan cawradooda. Maxaad adigo arrintaa ka yeelaysa?
Wallaahi horta maxaan ku idhahay, to waa rune, in yar bay halkaas maaragtay yara adkaan doontaa, laakiin dee waa waxaan ku talagalay oo aniga kuleh noloshan maaragtay bilaa raxmadda ahu waa dhar baa la qabaa, telefoon baa soo dhacaya, TV baa daaran oo news ka daaran yahay, adan shaqo kulahayn, gabar baa la kufsaday, nin baa nin dilay oo maaragta muhiim adiga markaa kuu ahayn shaqaba aadan kulahayn. Marka horta aniga waxaan halkaas free waxaan u doonanayaaba nolol free halkaa u raadsaday, ma fahante? Marka dee kolley caleentaan la gashanaya anigu duurkaasna waan joogaya insha Allah. In yaro guri yaro maasha Allah oo maaragtay gacantaada ku dhisatay, sariir yarood gacantaada ku samaystay, maaragtay alaabta xitaa gacantaydina ku samaysto, dharkana dee caleenta unbay noqonaysaa insha Allah. Sababta waxaan ka cararayaaba waa wax bini aadan sameeyey.
Marka marka noloshan Pressureka iyo taleefonka iyo biilasha iyo korontada iyo gawaarida iyo saxmadda wataa ka cararaysaa.
Adduunkan isdaba taal.
Waa gartay. Deeqo, waxaan kaloo ogahay ninkan iyo adigu isma aftaqaanaan. Soomaali warkiisa daa xaggiisa, Swedish ma yaqaano, Ingiriisku adigu taqaana isagu ma yaqaano, afkiisiina ma taqaanid, jacaylkuna waa indhala yahay baa la yidhi. Maxaa ku wada sheekaysataan?
Alla baaya Cabdixafiido, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, waxaan ku idhi horta waa nin maasha Allah, laakiin af wax la yiraahdo oo aan isku fahano ma jirto. Waxay tiri Soomaalida waxay tiraahdaa afwaakana maxaa lagu cunaa, miyayd waxay dhihi jireen afwaakana maxaa lagu cunaa. Marka wallaahi waxaan isku fahanaa ma jirto. Laakiin haddana shan faroole isma fahmi waaye Soomaalidu tiraahdaa, halkaasaan kasoo gelayaa, ma fahante? Waa adigoo iska imaan doontaa, laakiin kolley waqti bay qaadanaysaa, taasaaba ugu daranba.
Haatan laakiin gacmahaad ku sheekaysataan, farahaad isku taagtaagtaan markaad sheekaysanaysaan. Waxaana jecelahay daawadayaasha inaan u sheegay ninku dhagool ma ahan, haddana faraha ka sheekaysanaysaan.
Hadda Ninka aniga aan jeclahay Cabdixafiidoo farahan ka sheekaysanaa, sababta waxaa keenaysa luuqad aan isku fahno isku afgarana maba jirtaba. Marka gacmahan ka sheekaysanaa. Jacaylkuna waxa weeyaan indha maleh, dhega maleh, af maleh, dhaqanna maleh. Marka dadkana intaasaan maaragtay aan u sheegayaa jacaylku inuu yahay, jacaylka waxaa la yiraahdaa waa dowlad madax bannaan.
Waa gartay. Waxaad leedahay waa dhakhaatiirta bilaa xuduudda ah.
Wallaahi Cabdixafiid, ma maqlaysaa?
Ha, maya, waxa weeye jacaylkiibaa hawdka kaa galay. Waa gartay Deeqoy. Dabcan dooqaagaad ciyaartay, jacaylku waa indhala yahay baa tiri, laakiin ehel iyo qaraabo iyo dadku jecel baa kugu xiran. Markay yidhaahdaan, lagu yidhaahdo gabadhii Xabso ahayd, Deeqa ahayd, Cosob ahayd oo hawdkii Doollo ku dhalatay iyo Soomaali Galbeed, daraawiish labisan oo dareys qabto oo gaardinaysana ay ka agdhoweyd, baa nin cawaana raacday. Marka lagu yidhaahdo dabcan fikir bay ka qaadanayaan. Maxaa kala kulmi kartaa baa isleedahay ehel iyo qaraabo?
Horta Cabdixafiido, waxaa jirta waa runtaayoo dee gabar maaragtay halkaa ka timid oo weliba dhulka hawdka ah oo yaa daraawiishtii saxda ahayd weliba.
In maaragtay dhinaca kale ay aado waa cajiib, laakiin muhiimaddu waxay tahay horta dee Soomaaliduba waxay ka yimaadeen dad reer baadiyahay ka yimaadeen. Marka wax weyn ma aha. Irjici ila asali, qolo kasta meeshay ka timid bay dib ugu noqonaysaa. Marka anigu meeshaan ka imid baan dib ugu noqday maahane, awowgii iyo maaragtay reerkeenuba waa reer baadiye ahaayeen iyo Soomaalida oo dhan. Marka de haddaan cawaan raacay, iyaga laftikooda laba go' bay xidhnaayeene, labadii calal baan ana xidhnaanaya, markaa dhib male.
Waa gartay. Dabcan calaaladii Soomaalidu xiran jirtay iyo caleentu kala duwan. Deeqoy, waxaan rabaa inaan gabagabadii kusii durugno. Jacaylkaasuna meeshuu ka dhaco kale waanu isla ogaan doonaa. Sida lagula soo xiriirayo garan maayo, meel aan telephone lahayn oo hawd ah ama jungle afka qalaad ay ku yidhaahdaan, oo aan cidu ismaqalo, cidna is aragoo geedaha iyo xayawaanka laga soo dhex tooso. Haddaad naga aadid, garan maayo si lagula soo xiriiri doono, laakiin wixii nool kolley waa la is heli doonaa. Waxaa jirtay arrin kale oo waa hore aad ka hadashay oo buuq fara badan dhalisay. Daawadayaasheenna iyo dad fara badan ayaa ku jecel adiga. Codsi ay kuusoo direen baa jirta oo aan raba inaan hawada kuusoo mariyo, oo ay leeyihiin Deeq inay arrintaa ka noqotaan jecelnahay, maadaama aan aada u jecelnahay. Waa adigii beri dhexdaas geed dushii fuuloo yidhi haddii tii Ilaahay timaado geed dushii hala isaaro, dhulka ayaan la igu xabaalin. Deeqoy, maalmaad joogtay kasoo wareegtay arrintaas, adduunku waa laba cisho. Codsigaas dadweynaha Soomaaliyeed kaaga yimid, ku jecel, ku taageersan, inaan salaan kuu dhigno ood kasoo degatid geedka oo meesha ummadda islaamka lagu xabaalo, dhulka iyo gaalaba lagu xabaalo, ma ka aqbalaysaa dadkaa Soomaaliyeed? See soo aragtay arrinta?
Allo walaalkay, thank you very much. Aada iyo aad baad horta su-aashaas ugu mahadsan tahay. Anigu horta Soomaaliyeed baanahay, adduunkan waxaan u jeclahay ummadda Soomaaliyeed. Waxaan u jeclahoo kale maaragta codsigooda ama waxyaalaha iisoo jeediyaana ma diidi karo, wax dhici karta ma ahan. Dee geed fuulkuna wuxuu iska ahaa dee yaa waa iska markaa dhulkan usoo degay, Soomaalidana wax la qabaa. Markaa dadkaygana waa jeclahay, dadkaygana waa jeclahay, adiguna aad baad u mahadsan tahay.
Maya, adaa mudan 100%. Arrintaasu buuq bay dhalisay. Qofku markuu khaldamo, uu khalad ka dhaco ama hadal uu si u yidhaahdo, hadhowta markuu ogaado, bulshadu ay baraarujiso, asagii uu fakero. Waa hubaa inuu fikirkan maskaxdaada in badan ka guuxayo laftigaaga, inaad kasoo noqoto tidhaahda dadkayga waxay iisoo jeeshaan anigu ma diidayo. Waa hubaa markay muuqaalkan daawadaan dad fara badan inay odhanayaan anagoo geel jira inay naga tagtay yeeli mayno, Deeqa waa u gabaynaaye, ninkaa cawaankaa kasoo noqoto. Ayaduna meesheeda weeye, jacayl baa ku haya, waa xumadaysan tahay. Gabagabadii iyo gunaanadkii, Deeqooy, maxaad markaa marka laga soo tago ninka cawaanka iyo arooskiina iyo isagoon dhagool ahayn aad faraha ka wada hadlaysaan, maxaad jeceshahay oo kale inaad samaysid? Fankii Soomaalida ma halkaasaad kaga tegaysaa oo waa ka baxday oo ninka cawaanka iyo hawdkaad u go'aysaa, mise marmar baad dunida kusoo noqonaysaa iyo xaqiiqada nolosha iyo qurbahan aan ku noolnahay ood qac ka siin doonta hees iyo laba?
Wallaahi horta Cabdixafiido, anigu horta waxaan rabaa inaan u gooyo ama ka gembisto maaragtay alaabta saxmadan. Waxaan ka cararayaba waa saxmad. Waxaan rabaa tartiibtayda maaragtay meel yar oo maaragtay sariiran anugu gacantayda ku tashay, bahal yaroo dhulka laga soo qoday, tartiibta xaaji yaraan jeclahay. Horta bilaa buuqa dadka waxaan ahay saxmadda neceb. Marka noloshaan horta inaan u gooyo oo aan ka gembisto waa go-aankayga kow, midda ugu horeysa. Tan labaadna dee walaalo, fanka waan ku dhasho, fanka waan jeclahay. Geedaha maaragtay intaan wax kasoo qorto durbaan ayaan garaaci doonaa, bahal yaroo turumba ana maaragtay dhuumaha geedahan ka samaysan doonaa insha Allah. Dee xaajigaygana waa u heesi doonaa.
Waa gartay. Ugu dambeyntii, haddii dadka Soomaalida ku daawanaya ninkaas ay sooryo weydiistaan geella uusan lahayn, maxaad oga gardhaqi lahayd?
Maya, maya, adduunka waxaan u necbahay gabdhaha yaradka laga bixiyo. Yarad ha la bixiyo iyo dee yarad gabadha marka laga bixinayo, wiilkana ha laga bixiyo, waa isku wada mid. Mid kasta reer baa dhalay, mid kasta maaragtay isku sibaa loo dhalay, isku sibaa loo jecelyahay. Marka anigu taas horta yaradka waaba kasoo horjeedaya wax laisweydiisto.
Waa gartay. Gabagabadii gunaanadkii, waxaan rabaa fikirka ereyga ugu dambeeya inaan adiga ku siiyo.
Maxaad jeceshahay inaad bulshada Soomaaliyeed la wadaagtid oo u dambeeya?
Horta Cabdixafiido walaal, aad baad u mahadsan tahay. Ummadeyda Soomaaliyeedna wax badan baan la wadaagi lahaa, la wadaagaya insha Allah. Waxaan runtii aan dhihi lahaa, horta maasha Allah, isku duubnaanshuhu waa muhiim, Soomaalinimadu waa muhiim. Ilaahay horta waxaan ka rajeynaya inuu dalka nabad Ilaahay nooga dhigo, dib aan u noqono, coronaviruska iyo dhibaatada iyo balaayadana haysata Ilaahay inuu naga dulqaado. Tan kale oo aan kusii xijin lahaa waxay tahay, waxaan maaragtay dadkan maaragtay miidiyaha sida khaldan u isticmaala, waxaan oran lahaa: walaalayaal, dadka ha maaragtay magacooda si khaldan ha ugu maaragtay ha u dhibaateynina, ayaan lagu diganin qofka, hadallada ayaan la bedelin, wax kasta xogogaal iyo maaragtay waxaad soo baarteen ha noqdaan. Marka waxaan dhihi lahaa dulmiga ha liska daayo, intaasaan dhihi lahaa.
Waa hagaag. Deeqa Aadan Muuse, aad iyo aad baan kuugu mahad celinayaa waraysigan aada naga ogolaatay iyo waktiga aadna siisay iyo sidaad noo karaamaysay. Intaa iyo inka badan baan kuu haynaa. Waxaanu kuu rajeynayaa guul iyo gobonnimo.
Walaalkii, aada iyo aad baad mahadsan tahay Cabdixafiidow, noolow adduuniya aakhiraba. Waxaad tahay qof Soomaalida ku weyn, waxaad tahay qof annaga nagu weyn, waxaad tahay qof qaali ah, qof aanan sinaba uga maarmin bulshada Soomaaliyeed, sinaba kaagama maaranto. Ilaahay waxaan kuu rajeynayaa cimri dheer iyo caafimaad, cadowgaagana Allaha jabiyo. Waxaan ku leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Calaykum asalaam. Soomaalidu waa uliya diir, waa isku baahannahay. Aad baa umahadsan tahay. Waxaan kaloo jecelahay inaan umahad celiyo dhammaan daawadayaasha. Sidoo kale waxaan umahad celinayaa barnaamijkan duubay qeybtiisa magaalada London, wariye Cabdifataax Cali Shirwac, aan 100% umahad celinayo, lafdhabar u ahaa. Sidoo kale Sweden waxaa barnaamijkan duubay saaxiibkay Cali Rock, oo marnaba abaalkiisa aana gudi karinin, nin dhalinyara khiyaar ah oo aad iyo aad u hawl badan ah. Ilaahay ha ku karaamayaan leenahay. Sidoo kale waxaan jeclahay umahad celiyo abwaankeenna ama fanaankeenna Cali Dhaanto, asagoo laftigiisu barnaamijkan qeyb ka ahaa, oo nin asxaab aan nahay ah, marna walaalo aan nahay. Kulligii inagoo isku duuban guul baan idiin rajeynaya, waana mahadsantihiin.